Maalintii jacaylka adduunka maxaa la jeclaanayaa? Aan isweydiinay. Maalinta maxaa loo khasisay? Ma Ilaah iyo rasuulkiisa in la jeclaado? Jacaylka loo socdaayo waa faaxishada iyo fuxshiga iyo wiilasha iyo dumarka, rag iyo dumarka in laysku salido. Waa maalintii la isjeclay, la isku fakado.
Waxa maalmihii gaalada inagu soo xaadiriyey baan garan lahay. Weliba dhallinyaroy, dee waxaan eegayay mushkilad baa ina haysataa. Wargaalku wax fiican buu leeyahay, wixii fiicnaayee uu lahaa cid haysa miyaa leedihi? Maxaa uskagiisun innaga ina daba baray inaynu daba soconno oo wixii cilmigaa u qaadan weyne?
14-ka February sanad walba waxaa la xusaa maalinta jacaylka adduunka, oo ay xusaan lamaanayaasha isqaba iyo kuwa xidhiirka jacaylka ka dhexeeya. Haddaba sidee ayay ku timid taariikhda maalintani? Se diinteena Islaamku halkee ayay ka taagan tahay? Waxaynu kaga bogan doonaa warbixinteena. Maalintani waxay bilaamatay xilligii boqortooyadii Roomaankii hore. Boqor ka mid a boqoradii waagaas Roomanka ayaa kala fogeeyey wiilasha iyo gabdhaha guurkooda. Waxa uu rumaysnaa in haddii uu guurka u fasaxo aanay raggu dumarkooda iyo cidda ay jecel yihiin ka tegi karin, taasi oo keenaysa in nin walba dagaalka uu ka baaqsado. Xalkana waxa uu u arkay in guurka la mamnuuco si nin kastaa hore uga galo dagaalka, maadaama uu waxba aanu ka tegayn. Muddo kadib waxaa soo baxay wadaad la odhan jiray Valentina oo si qarsoodiyaah isugu guuran jiray wiilasha iyo gabdhaha Kiristanka ah ee boqorkii u diiday guurka. Muddo kadib ninkii Valentin waa la xidhay, waxaana la sheegay in jirdil iyo ciqaab jeelka loogu dhex geystay awgeed uu u dhintay 14-kii bishii February. Ninkan ayay dadkii xaaladiisa la socday ay u yaqaaneen shahiidkii jacaylka. Bob Clashis ee diinta Kiristanka wakhtigaa haystay ayaa sanadkii 496-kii ee taariikhda miilaadiga si toosa u aqoonsaday in maalinkan la xuso sanad walba 14-ka February. Daawade, haddii aad ka bogatay taariikhda maalintani sida ay ku timid, diinteena suubana Islaamku halkee ayay ka taagan tahay in la xuso maalinta?
Waxay gaalada iyo mujtamacaadkooda ku magacaabeen maalintii jacaylka adduunka. Cajiib! Adduunku goormuu shiray oo isku waafaqay in la yidhaahdo maanta waa maalintii jacaylka? Goormaan annaga shirkaa ka qayb gallay haddaan muslimiin? Yaase nooga qayb galay? Zumro yar iyo koox yar oo khariban baa meel fadhiisanaysa, barnaamij bay soo samaysanayaan, way soo tuurahayaan, khalaas waa la aqbalayaa. Waxaa la leeyahay waa maalintii caalamka, maalintii hooyada caalamka, maalintii carruurta caalamka, maalintii kada caalamka, maalintii kada caalamka. War caalamka ka reeba, ugu yaraan waxaad dhahdaan waa maalinka nagii. Maxaa loo raacinayaa? Meel aadan joogin talana ku lahayn baa la doonayaa inaad qasab ku aqbasho, leanna markay idaacadda ka maqasho, telefishinka ka maqasho, yani websiteka ku aragto, YouTube-ka la raaciyo, meel walba dhegta lagaaga garaaco. Beentu markay kugu dhacdo, marka dambe waad rumaysa. Maalinta waxaad arkaysaa adoo leh maanta waa maalintii jacaylka adduunka, maanta waa maalintii jacaylka adduunka. War ma haysaa? Maxaad ka og tahay? Meel caalam intuu isugu yimid isku waafaqay ma jirto. Laakiin qolo waxaa jirta caalamka u soo shaxda oo habeenkii intay u soo fadhiisato wax u soo dejisa, kadibna barnaamijkooda fushada, kadibna inta wax magaradkoo dhan ay u sacabiyaan oo durbaanka u garaacaan. Maalintii jacaylka adduunka maxaa la jeclaanayaa? Aan isweydiinay. Maalinta maxaa loo khasisay? Ma Ilaah iyo rasuulkiisa in la jeclaado, mise janniyo aakhara in la jeclaado, mise kitaab Alle iyo sunno nebi in la jeclaado, mise waalidiin iyo dadkii ahlulkhayrka iyo culimo in la jeclaado? Maya, bal isweydiiya adiga. Maalinta jacaylka adduunka war maxaa la jeclaanaya? Haddaad hooyadaa jeclaato kuma jirto meesha, haddaad Ilaahay jeclaatana meesha kuma jirto. Jacaylka loo socdaayo waa faaxishada iyo fuxshiga iyo wiilasha iyo dumarka, rag iyo dumarka in laysku salido. Waa maalintii la isjeclay, la isku fakado, kadibna kilaabiye inta la samaysto wixii la doono la sameeyo.
Valentine Day imse qof baa maqlay? Bal gacanta taaga. Ya yaan weligii Valentine Day maqal? Waxaan garan lahay, yacni waxa maalmihii gaalada inagu soo xaadiriyey baan garan lahay. Valentine Day gaala waxay idhahdeen waa maalinta caashaqa. Dabeetana flowerka yara cas baa laysu dhiibaa bay yidhahdeen, waa maalintii caashaqa.
Dee maalin caashaq miyaa weligiin maqasheen wax sheegaya, wax u dabaaldegayo oo muslima? Ilaahay laga cabsado, dhaqangaaleedka la iska daayo. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista yacni icjaaska tilmaamaysa nebinimadiisii waxaa ka mid ah: "Latatabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac," buu nebigu yidhi. Sunnadii dadkii idinka horreeyey ba raaci doontaa, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun baa u raaci doontaan, buu nebigu ku yidhi. Markaasaa weliba xadiidkaaga darana wuxuu leeyahay, hadday galaan xujra dabbin, god masalugolay, masalugolay yaryar baa jirto godadka gashaa, god masalugolay hadday galaan waa ka dabagelaysaan. Godka masalugolaydu waa wax sidee u eg? De waa meel yaroo madow oo cidhiidhiyo. God masalugolay in la gala ama wax macnoo ku jiraa? Xadiidku wuxuu tilmaamayaa wax bilaa macnaha hadday sameeyaan waa ka daba samayn doontaan. Markaa weeyaan ninkii god masalugole galay oo waa iyabaa la yidho, alyahuudu waa nasaara baa lagu yidhi, oo yaa kale buu nebigu ku yidhi. Marna waxaa la yidhi alruusu wala furus, faman yaa kale. Dee iminka waa godkii masalugolay baa ku socotaane, war iska daaya. Yani falantiinkan iyo waxaana sheegaysaan waa godkii masalugolayda una nebigu yidhi kaa hadday galaan waa ka dabagali doontaan. Waa la iska daayo, maaha waxaasi diine. Weliba dhallinyaroy, dee waxaan eegayay mushkilad baa ina haysataa. Wargaalku wax fiican buu leeyahay, wixii fiicnaaye uu lahaa cid haysa miyaa leedihi? Gaalku technology buu leeyahay, soo aqoon maaha. Kamaradan iminka hor taalla, laydhadhka kan, waxaan daartan waxaa lagu dhisay qaab kaloo waa technology, waa cilmi. Maxaa uskagiisun innaga ina daba baray inaynu daba soconno oo wixii cilmigaa u qaadan weyne? Gaalka waxaa la ogolaya in lagaga daydaa waa waxaan cilmiga ah. Waxay ahayd inaad tidhaahdo gaal baa dayax damceed diraye, maalinta dayax gamceedka la diraan isugu nimaadno, saynu dayax gamceed u diraa, saynu wax u barannaa, saynu wax u soo saaraa. Dhallinyaray kaas bay ahayd. Laakiin gaal baa isqaawiyey, gaal baa flower kor u qaaday, annaan kor u qaadaya, gaal baa habeen boodbooday, aan boodboodo. Aakhirana waa lagugu cadaabaya, adduunkana wax kuu kordhin mayso.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warbixinteenna aynu kaga hadlanay maalinta jacaylka ee 14-ka February.